Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aadan. Maxaad ugu baaqa, yani baaqaagi waxaan filayaa inuu kelmaddaa yahay inaynu gurmadka aynu gallo, meel dheer aynu eegno. Dardaarankaaga ugu dambeeya ee ku saabsan dadkan deriska ah ee Muuse uu dhici karo inuu, ma garanaysa, hadduu doono dee kaadharka uu xoqan karo, waayo cimri kale uma harin, waddo kale u furan ma jirto. Sida la sheegay, wuxuu isku dayayaa inuu isku dhufto beelaha. Maxaad ka odhan lahayd arrintaa?
Waxaan ka odhan lahaa waxa weeyaan, weliba aan dadka u sheegayaa halka ka hadlaya marka maaragtay kolley igu tirsan, waxa weeyaan anago future wax ku xidhan yahay dadka waqooyiga oo maaragtay u gurmada koonfurta Soomaaliya si kasta ahaato, oo dadka xunna iska qabta, waxa iyagu ay isku fahansan yihiinna isku arka. Tagalaan waxaa kamid ah dadka u ololeynayba in Ceergaabo loo soo wareejiyo, maxaa wax loo yaqaano
caasimadda.
Haddaynu meel fog ka fakerno oo meel fog aan ka fakerno, wax weyn baan helaynaa. Haddaan wax yar ka fakerno, wax yar baan helaynaa. Marka waxa weeye taasi waxay ku imanaysaa inaan isu tanaasulno oo aan sidaa Tigray kala iskaashano oo innaga lafteennu aan u gurmano kuwaasoo maamulka ila maamul maarkasa maamulka meeshu gaaray dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka waqooyiga maamulayay, aan maamulkii gacanta ku qabana innagu caasimadda waqooyiga aan keenno Ceergaabo. Taasaan baan waxaan u baahannahay inaan u gurmano koonfur, maskax ka weyn aan keeno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Aadan. Oo micnuhu waxa weeye inaynu horta marka hore isa safayno inagu. Markaynu isa safaynana, markaan isa safaynana aynu koonfur u gurmano. Macduu ilaa nin isagii xanuunsanaya ma gurman kare, innagii baa xanuunsanayno, xaaladeena ay xun tahay. Marka markaynu hagaagno oo isa safayno, marka inaynu gurmano insha Allah. Waa sidaa aragtidaadu. Aad iyo aad baan ku salaamay. Maxay kula tahay fariinta aad ciidamada waxa weye kasoo jeeda gobolada aad kasoo jeedo ee jooga hadda goboladan SSC? Waa maxay fariinta aad u diraysaa, kelmadaada ugu dambaysa?
Aan waxaan dirayaa waxa weeye dhammaan dadka reer waqooyiga ah, magaca qoladaha Soomaaliya ka sheeganaysa askarta, waxaan leeyahay ha ku dhimanina meesha. Waa dad walaalaheena, xaq loo leeyahay ay ka tali sameeyaan. Waa dad aan derisnahay, waa dad aan walaalnahay. Wanaagooda waa wanaageena, macnaha garabtaag waa garabtaageena. Ha ku dagaalamina dadka, u daaya waxooda. Hadday barta la yimaadaanna dad deris wanaaga oo wax badan kala faa'iidaynu nahay. Intaasaa kaga dardaarmaya dadka ka jooga. Ayagana waxaan leeyahay halganka sii wada oo dulqaata, wax ka weyna raadiya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Aadan Jaamac Kaahin. Allah ku barakeeyo. Wa baaraka Allahu fiik wajasaakum Allahu khayr. Aadan aad iyo aad buu mahadsan yahay, Allah idin barakeeyo. Dabcan barnaamijkeenu laba qaybood qodob buu ahaa. Qodob waxa weeye, maxaan ku leedahay, siya xoojinta iyo adkaynta waxa weeye, maxaa ku dhahay, halganka socda ee SSC. Qodobna wuxuu ahaa bal magaranaysa ilaalinta deriska. Qodobka waxa weeye ilaalinta deriska ayuu ahayd inuu nagala qayb galo Aadan Jaamac Kaahin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo u taagan midnimada Soomaaliya, kana soo jeeda gobolada waqooyi, khaasatan gobolka Togdheer. Waad maqlayseen warkiisa. Waxaynu u gudbaynaa qodobkeennii ahaa in aynu waxa weye, maxaa ku dhahday, xoojinta halganka insha Allah bismillaahi karim. Caaliya ma arko, Caaliya bal haddaan fiiriyo, haddii kale waxaan soo qaban doonaa waxa weeye Xuseen baan soo qaban doonaa. Caaliya haddii aan arko, aan fiiriyo. Caaliya mayla joogtaa? Mayla joogtaa Caaliya Abukar? Ma joogtaa? Ma joogto, waan arkaa. Caaliya waxaan u malaynayaa inay maqan tahay hadda, weli inay ka maqan tahay khadka, ma garanayo. Waxaan u yeedhayaa waxa weeye muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo waxa weeye wadamada waddanka deriska inala ah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan filayaa inaad nala socotay barnaamijka. Barnaamijku waa laba qodob. Qodob ah adkaynta iyo sii xoojinta kacdoonka shacabka ee socda jaanibyadiisa kala duwan. Qodobna waxa weeye ilaalinta deriska. Waxay nagala qayb galay Aadan Jaamac Kaahin oo ah aqoon-yahan u taagan midnimada Soomaaliya, kana soo jeeda gobolka Togdheer. Marka kusoo dhawow, maxay tahay fariintaada aad u dirayso iyo magaranaysaa labada magaranaysaa ummadoodba, SSC, shacabka SSC iyo kacdoonkooda, iyo waxa weeye dadka aynu deriska nahay ee walaalaheena ee maxaa ku dhahday goba maaragtay aynu deriska ka nahay dhinaca waxa weeye galbeed ama waqooyi? Kusoo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waan dhowahay. Waxaan kaaga mahad celinaya halganka maaragtay aad had iyo habeenba ku jirto. Waa halgan xaq ah.
Adaa mudan.
Qof kasta oo maaragtay dulmi suulinaya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Waxaa naftayda ka xarimay dulmi, falaa tadaalamu," haisdulmina Ilaahay baa yidhi. Waa waxa Ilaahay yidhina waa waxa ugu saxan ee bini aadan ku dhaqmi karo. Haddaan taa halkaa kaga gudbo, waxa inoo yaalay waxa weeyaan waxaynu wadnay oo ah waajibina saaran. Dadku markay halka kolleyba barbariiqasho way iska galayaan, waxyaalo bayrbayri karaya way jirayaan. Dad wabax taraaray ama maaragtay dhalinyaro dee balwadda maaragtay ay ilaa muddo dheer dhacdhac laga siinayay oo maaragtay aanan warkoodu horey u afgo-ayn waa jiri karayaan. Laakiin waxaynu wada ogsoonahay in guud ahaan dadkii midoobay, gaar ahaana midhmidhka baydhbaydhsan laftirkoodu waxoodu uu daaran yahay un hunguri yar, laakiin ayna fogeyn. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan dadka shacabkii horta inaynan marnaba ka daalin waxa wacan ay faraha kula jiraan ilaa intay ka helayaan wax kasii wacan. Nimankii cafiska loo fidiyey ama lagu soo dhaweeyey inay dadkooda ka mid noqdaan ee midhmidhkaha ee harsanaa, waxaan mar labaad ugu celinaynaa: waxa laydinla doonayaa waa waxaad leedihiin. Waxa laydinla doonayaa waa inaad sharaf yeelataan. Waxa laydinla doonayaa waa inaad waxaad idinku leedihiin aada heshaan. Oo ay ugu yar tahay kow in aad noqotaan dad isku filaasha nololeed gaadha, fakarkooda ku shaqeeya, xorriyad hela maskaxeed iyo mid jismiba. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rajaynayaa inay maqli doonaan, fahmina doonaan waxa loo sheegaya inuu yahay dantooda. Intaa haddaan ku dhaafo, gobolada waqooyi dhammaan dhibaatada waa haysataa. Wax hadda reer Khaatumo gooni ku ihi ma jiro. Muuse Biixi Cabdi meel walba dhakaduu kaga taagan yahay. Mayd la siisada maxaa u dambeysay? Maalin dhawood waxuu isku dayay markii uu dadkii xabad madaxa kala dhacay mudaharaadayay, gabdha iyo wiilal yaryar oo aan waxba galabsan uu sujuudda ka wada toogtay, ku shiish bartay. Dunuubtii uu galay wuxuu rabay inuu beelaha dariska ah ee maaragtay xigtada ee xigaalka inuu isku wada dhufto. Nin buu baas ku dhameeyey gruub ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeedo baa ninkii ugu dambeeyey baas bay ku dhameeyeen, maydkiisana lama aasi karay dheheen. Waxay soo qabteen laba nin oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Labadaa nin baa wiilkiinii dilay, weydinkaasi hooya way idiin xidhan yihiin, waa kuwa waxa weeyaan haddayba labadaa wiili dileen, aynu aqligiisaba u raacno inay dilaan labadaa wiili wiilka, 121-ka qofa kale yaa dilay?
Aad iyo aad.
Yaa dilay 21-kii magaalada lagu dhex toogtay, sujuudda laga toogtay iyo 100-kii la dhaawacay? Yaa xidhxidhay intaasoo qof oo Mandheera iyo ku jirta iyo waxweeyaan Burco iyo Laascaanood iyo meel walba, inkastoo hadda Laascaanood aynan maxaabiist ku xidhnayn oo laga xoreeyey? Waxaan usoo jeedinayaa beesha gobolka Togdheer degta maalintii dhaweyd la rabay in laysku miirayo, ummaddu isku dhammaato, in ay fursadda ka faa'iidaystaan. Waxa maaragtay waxaa la yidhi midiyaha kuwa la qarsadayo kuwa muuqda keebaa daran. Waxaa laga yaabaa in reer Laascaanood mididii lagu qariyay la tusay, si fiicanna maaragtay shaqo looga qabtay, ayaguna Ilaahay kiciyey oo ay maanta danahoodii wataan. Inay dantooda gartaan laftirkooda ugu yaraan mar labaad baanu ugu celinaynaa inay ciidamadooda la baxaan, culimadooda iyo maaragtay isimadooda iyo suldaamadooda iyo boqoradooduna sidii Boqor Buur Madow aysa soo Safwaan oo ay arrintaa sheegaan inay beri ka yihiin, wiilashoodana ay la baxayaan deegaanka Ilaahay intuu ka siiyey, maaragtay Ilaahay ku abuurayna ay tagaan. Taasi waa dan reer Khaatimana dan u ah, iyagana dan u ah, darisnimada dan u ah, xididnimada dan u ah, abtinimada dan u ah, wada dhalashada kale ee Soomaaliyeed dan u ah. Hadday sidaa yeeli waayaan, Gooni oo annaga nagu laayaan hadda nagama dhexaynin, laakiin hadday ka aamusaan oo ciidanka saari waayaan oo maaragtay culimadooda balaaqada Ilaahay siiye diinta ku caanbaxday ay ka hadli waayaan oo waxa weeyaan isimadoodu ay saari waayaan ama waxa weeyaan guurtidoodu wiilashooda ay ka saari waayaan dulmiga, waxaanu u arkaynaa arrin heshiis lagu yahay. Marka aan leenahay heshiis lagu yahayna, dee guruubna heshiis waa ku noqon karaa, qabiilana heshiis waa ku noqon karta. Hadday markaa gruub qabaa'ilku ka qaban waayaan gruubka wax dulmaya ee beeshooda kasoo jeeda, waxa weeyaan waxaad raalli ku noqota ka mid baata. Warka intaasaan kaga gudbayaa. Guud ahaan waxaan soo jeedinaynaa gobolada waqooyi in ay iska dulqaadaan Muuse. Muuse cid waliba waa u dhaantaa. Dariskoodii waa ku diray, waxa weeyaan soomaalinimadoodii waa ku diray. Haddayba xitaa dhalinyaro raadin jiray wax la yidhaahdo ixtiraaf oo iyagu dee nolosha koleyba layskuma raacsanayn caynkaas, haddayba jirtay, kuwa laftirkoodii mooraarjabiga wuxuu ku riday iyo dhibaato. Marka quluubtii dhalinyarada gobolada waqooyi wuu ku ciyaara. Kow, beelihii wuu isku diray oo waxa weeyaan qaybna xabad buu u qoray, qaybna xabsi. Deriskiina wakaa duhur cad intuu caasimadahoodii ku duulay meydkooda waray. Waxaan warkii oo kooban kusoo gaabinayaa, hawshiina inaga noqonin lax dhukane cool iyo abaarba ma ogay, inaynu noqono dad soo jeeda oo Ilaahay nooleeyay oo islaama oo wax fahmaya oo qofka noolaynaya iyo ka dilaya kala garanaya. Warka intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxa weye dabcan warku waa duuduuban yahay. Waxa weye maxaa ku dhalinyarada kacdoonka, khaasatan hadda arrintan hadda ka socota ama wax isbedelkan ka dhashay gobolada SSC, waxaa hormood ka ah dhalinyaro. Dabcan waxa weye maxaa ku dhahday dad kale oo iyana waxa weye horga qayb ka ah way jiraan, laakiin hadda isbedelkan dhacay waxa weye waa hormuudkoodu waa dhalinyaro. Maxaa dhalinyaradaas maxaa ku dhahday aad ugu ma garanaysa, maxaa ku aad ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa, horta adduunka oo dhan dhalinyaro ayaa hormuud u ah.
Si fiican.
Jaamicigii berri, dhakhtarkii berri, madaxweynihii berri, taariikhyahankii berri, wax waliba waxa weeyaan dhaxal sugayaashii dhabtahayd waa ayaga. Waxa weeyaan hadday wax xumaadaan, oday waxa weeyaan wan cibrigii u hadhay ama marwo hooyo ah oo iyadana wakti gaabane u hadhay, waxa weeyaan maaha ta ay SSC ka xumaanaysa ama ka burburaysa. Marka guud ahaan waxaan dhalinyarada usoo jeedinayaa, kow, inaad walaalnimadiina adkaysataan. Labo, in aad maaragtay dantiina gogosha aad ku fadhidaan inaydan isku gubin oo dee gubayba maysaana weydinka halganka wada ee, laakiin waxaaba dhici karta inuu mid mid mukhaadaraadku duday, maadaamay dowlad la-aani in badan jirtay, inuu ku bayro meelo khaldan. Qof walaba qofka aad furi karto ee maaragtay furihiisa hayso, ee aad saaxiibtinimadiisa hayso, ee aad dhalashadiisa hayso, intaad doonto dhalinyarada kuwa maaragtay qoryaha site ee sida khaldan ku sitee aan tirada badnayn hala soo dhaweeyo. Hadday maal rabaan, maalka hala siiyo. Hadday waxa weeyaan masab rabaan, masabka hala siiyo. Hadday xilo rabaan, xila hala siiyo. Wax allaaliya waxay ku qancayaane ay dulmiga inay maaragtay ku dhex noolaadaan kaga baxayaan. Waayo waxaa la yidhi xadiiskii maalin horena waa idiin sheegay, unsur akhaaka daaliman oo madluuma, waxaa ka mid a walaalkaayoo dulmi ku jiro aad dulmiga ka qabato. Haddii la dulmayana aad dulmiga uga gargaarto. Waataynu hadda wadne inamidaynaysa haddaynu nahay reer Khaatumo amaba haddaynu nahay ummadda hawsha programka ku jirta. Inkastoo aan anigu deegaan kale ka imi, haddana dee muhiimaddu waxay tahay marba localka socda hadduu xaq ka jirana xaqaasaa lagu wada midoobaa, ummad badani ku gashaa. Marna isagoo ballaaran oo local ka ballaaran baa ummad badani ku gashaa xaqa meesha ka socda. Marka annaga xaqaana soo geliyey, waanuna ku faraxsannahay inaanu xaqa u helino. Dee intaasaan kaga baxaya waad.
Mahadsanta.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adigana, Allah ku barakeeyo. Thank you very much waan ku leeyahay. Carabkaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaagaba Ilaahay subxana watacaala ku barakeeyo. Dadka waxa weeye halyeeyo badan oo adigoo kale ana Ilaahay subxana watacaala ha siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada aad ka soo jeedo. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aamiin, dhammaanteen walaal, aad baad u sharfanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaal. Waxa weeye Xamsa Cabdi isagana insha Allah bismillaahi kariim waxaan fiirinaynaa walaal Caaliya oo aynu sugaynay, insha Allah haddii aan helo, laakiin hadda waxay iigu muuqataa inay hawada ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa inay iska ilowday oo waxa weye qofka bini aadanka ahi waxa weye waa inal insaana insaan ba waxa laynoo yiriba waa ilowshiyo. Ma aan wicin runtii, xalay baa isugu kaaya dambeysay, ma aan wicin mar dhaweyd, laakiin hadda waxaa ii muuqata inay xoogaa ka maqan tahay hawada. Caaliya ma joogtaa? Caaliya haddaad joogto, haddaad maqlayso, Messengerka iga soo wac walaalo. Caaliya, Caaliya ama Farduus, haddaad maqlayso, Messengerka iga soo wac. Aniga khadkaagii maalintii dhawaadan ka wada xidhiidhin wuxuu ii sheegayaa inaad ka maqan tahay, waana ku soo wacay. Marka aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan u jeclayn inaad nagala qayb qaadato. Dhammaantiina walaalayaal waan idinka mahad celinayaa waxa weye kasoo qaybgalkiina barnaamijka. Dardaaranka iyo ujeedadeenu waxa weeye, okay, aan siiyo aw Axmed baan siinaya, nin oday ah oo baa ina soo wacay intii uu ku jiray walaal khadka. Aad iyo aad gobolada waxa weye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay, aad iyo aad baan u fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baad ugu mahadsan tahay halganka xaqudarnimada ee diinta Islaamka waafaqsan. Dadka cirdigoodii iyo dhulkoodii iyo naftoodiiba loogu yimi, dadka madaxa loo soo duubtay, dadka xoolahoodii iyo dhulkoodiiba laga rarayo, dadkaas wax kasta oo sharafdhac iyo bahdil iyo quursiya lagu sameeyey, dadka carruurta abtiga u ahaayeen iyo gabdhahooda wiilashii qabay iyo gabdhahay qabeen sodooyadood layna waayeen koonfureed ee afar nin oo Isaaqa intaysa soo raacday ka ciilaan magaalada Laascaanood ee uu ninku badbaadin kari waayey gabadhiisa, wiilkii qabay, wiilku abtiga u ahaa, gabadha uu qabo soo dumaashidii, inuu wiilku badbaadin kari waayo gabadha isagu uu qabo ee Baydhabo ka timi, sodogii la kala soocay hooyo iyo mataqaanaa Dhulbahantaha iyo gabadheediiyo ilmaheediyo Raxanweyna. Dilka meeshii ugu xumayd ee dadkaa la geeyey wax laga soo waaqsan kara ma ahayn. Dadka Soomaaliyeed ee iyagoo kasoo degaya Berbera oo Yaman xabadda ka cararaya, mataqaanaa loo diiday inay kasoo degaan dekada
Berbera.